Oo dhane waddanka waxba dhaqaalo fiican baa inaga soo gala. Garaadsiyalaan taagi lahayn, satellite baad u diraysaa adoo xabsiyadii, suuliyadii xabsiyade ee insaannimada uma war dadkii haddaad dee hawadiid ka xidha, Ismaaciil, dee suuliyadana dee u fasax, adeer, u fasax. Oday da'aad tahay, oday cimrigiisu weyaad tahay, oday hadda dabadeed u baahan isagii ina laga ducaysto oo isagii wax u duceeyo oona loo duceeyaa tahay. Markaa dee adeer, keer iska soo sii daa, waa maalin Jimce, iska soo sii daa, adeer. Hay, Ilaahay baa wax dila, ma dhimanayo, waa kaa iska noolaabo. Ilaahay baa wax dila dee, Ismaaciil. Haa, Ilaahay baa wax dila. Markaa inankaagaa yar ee Caynaashe oo kale ah, Caynaashe, à lui tout seul, tu lui as créé un stade soudanais là. À lui tout seul, il a une Bentley qui coûte plus de 300 000 dollars. À lui tout seul, il a une usine de lait. À lui tout seul, son père est président de la République. À lui tout seul. Dee sharaftaa iyo cizadaa baad, Ismaaciil, leedahay oo karaamadaa baad leedahay oo Ilaahay baa naga kaa dhex doortay. 2da milyan ee raggay Jabuuti dhex ku dhex nool ee maanta ku dhex nool yuu Ilaahay kaa sharaf weyneeyey oo kaa cizo weyneyey oo kaa karaamo weyney. Ma ina yar baad iska soo sii dayn kari laada? Ma ina yaroo fuurlabaa maad iska soo sii dayn kari laada? Waa nin tolkaayo, waa nin fuurlabaa, hay, waa nin hollaa, waa nin Maxamuud Xarbiya, waa adeer, waa nin Idriis Maxamuud, magacii ninkii kale Idriis Maxamuud, Idriis Faarax Habane ahaa. Hay, rag fuurlaboo khataraana soo maray. Joohar aawaye? Rag anu Joohar Dulcad oday khataraan ku ogaayay. Joohar muu dhintay mise caqliguu ka dhintay mise muu dhintay? Yaa iga daaya aniga ilmo dawaalahan yaryare. Aabbahood hadday noolaayeen waxaan uma adkaysteen. Allah u naxariista Muuse Dawaale hadduu noolaa maanta iyo Siciid Dawaale, wallahi inaynu u adkaysteen. Aniga aabbahay bay da asxaabahay labadaa nin. Labada ninee kale ay dhaleen iyaku daaba lacagooga iska ilaashanayaan, weli habloogii iyo ubadkoogii may guurguursan, waxaay oo dhan bay ka door bidayaan Fu'aad. Hay, war Fu'aad sirta uu hayey, sirta uu hayey ee aad sidaa aad u gelaysiin waa maxay? Nala wadaaga dee, waanu waalanee. Dirays buu sitay markuu dee jabhad noqday oo taa qalad buu ku galay Fu'aad, inuu isagoo dirays wata uu halgan, inuu iscasilo halgan galay ahay, taa waan garanayna. Ee adigu iyo ubadkaaga iyo tolkaagu dembiga aad naga gashay, Ismaaciil, maad og tahay? Annaka nafahayagii baad gumaysatay, iska daa maalkayagii, caqligaygii baad gumaysatay, qalbigaygii baad gumaysatay. Dembi maaha taa inaad naga oran karayn waxaad doonay sidoo dhan. Markaa dee Ilaahay ka cabsoo, Ismaaciilow, Fuwaad iska soo siidaa. Adeero, anna waan soo socdaa, siyaasadda waan ka bixi rabaa. Maqaaxi yar baan furtay, maqaaxidaa baad igu soo ziyaarin adoo madaxweynaha aabbo oo waxaan kuu sarfeyni dee. Eeg, sun kuguma daraya dee. Haddaad ka cabsoonaysidna dee ka ku cuntada kuu dhadhamiyuunbaa dee. Eeg, eeg, kuu dhadhamina. Maqaaxi yar baan serveur ka noqonayaa. Imaal geli, Ismaaciil, oo ii kaalay. Maqaaxida RCT Sole baa laydhahaa, waxay ku taallaa supérette-ka yare Angele dabadeeda. Ii kaalay oo ka dhaa madax, sharaf bay igu noqonay inaad adoo madaxweynaha. Eeg, aan iska kaa caaye dee, waa inankaagii un baan haddaa, waa jacayl waxaan kuu caaye, dagaal iyo waxaana kugu caayi maayo. Eeg de, haddaan ku de waa inaan iska kaasaa ku idhahay saamaxda, haddii kale soo suulihii ag xidhaysid, cabsi baan kaa qabaa maadeer. Waxaa ku yidhi waa kaas dee, waxaa ku yidhi maqaaxi yar bay Sacaada Solay ii furtay oo istiri siyaasadda ka baxa, serveur baa noqonaya. Waa ninkii halgamaye aan islaa 2 milyan oo ragoo reer Jabuutiya xore ayaa serveur de table ku dambeeyey. Bal ii kaalay daabade, ii kaalay, canjeero yar baan ku siini. Deeg macaljamaal soo kaxaysa ninkii kaa dambeeyey garde-corps-ka. Haddaad doontid habararteena soo kaxee de, kolley waa maqaaxidayna adeerteed baa le, Sacaada Sole waa le. Aabbo, waxaan ku yidhi dee adeer ii kaalayo, Fuwaadna iska soo siidaa, miiskaan wax ku wada cunaynaa gebigeennu, macaarid maxaafid, waddan baan wada leenahay. War haddaan ku canaantoon ku caayo kama dhigna cadow baan kuu hee, daliil iyo muraayad bay ka dhigan tahay inaan kuu hee. Dee aabba, Ilaahay ka cabsooyo, iska soo siidaa. Anuu de aabbadada waa iga dabeecad uu kelmadaaye alaashaan kuma lihi aabba, aabbaadii tahay maaha taa kuma lihi. Aabbaay Salebaan Cawleedo rijaalo geesiyuhaa.
Isagoo adduunka ninna u sujuudin buu dhintay, Allah u naxariista. Waa maalin Jimcee, faatixada u mara. 200 ee qofay daawanaysa, faatixada u marto aabbahay. Wallahi, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maaliki yowm diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada mustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim wala daalin, aamiin. Ka lagu dhex jira ma garanaya. 200 ee qof ay daawanaysa, ka lagu dhex jira ducadiisu ay maqbuulo ay noqon karto ma garanaye. Aabbahay faatixadaa loo maro, nin geesiyu ahaa. Aniguna adeer waxaan kugu yidhi, dhegeyso, iminka anugu siyaasadda waan ka baxayaa oo serveur de table, kabacdi lacag yar baan iska urursan, waan iska yar guursan. Yaa wallaahi gabadh baan iska jecelahay, gabadhaa dee isku soo duceey inuu Ilaahay ii suurtogeliyo. Yaa marka dee ey nin wax soo qaban waana dhadhamiyaa waali dhargaana ka daray tiraa Soomaalidii. Abo dee waa kaase, ninkaa yarna iska soo siidaa, inantiisii baa baagashay, ciyaalkiisii baa sugay, xaaskiisii baa u baahan. Xagga kale waxaad tihiin frère de cuisse, isagna gabarh Isaaq u qabaa, adna gabarh Isaaqaad qabtaa, ciyaaladiina Isaaq baa abtiwa. 5 milyan oo Isaaq oo mujaahidiina hadday Hargeysa kaa soo weydiistaan inay ku yidhaahaan Fuwaad siidaa, maad siidan Ismaaciil mise aqoonsigaad ka horeeyaad ka horan Isaaqa 5ta milyan ee abtiyaaladee? War waa kugu daallay. Intii Ilaahay la beri lahaa baan adig ku barinaa. War adduunyada Ilaahay dadkii sidaad u gashaa iga yaab isagoo. Wallaahi bilaahi, dadkii sidaad u gashay yaa wallaahi iga yaabi. Ayaa de Isaaqa xidhan waa kee? Ma Isaaq baa Jabuuti ku xidhan? Ma xidhna, Qadraxayd baa soo sii daysa Isaaqa. Wallaahi kee Isaaqa kamadigaan iga dhadee dee, kamadigaan ma Isaaq baa? Waa nin qabiil yar ka dhashee. Bal waa kaa Isaaqa la xidho, Qadraxayd baa soo sii daynaysa iminka. Waxaan ku yidhi aabbo, de Isaaq waanay waaleno, waxay ku leeyihin Isaaqana u dood, kee Isaaqay gabood ku xidhan? Nin madigaana ku xidhnaaye. Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Roosey, iska daa Asmaa in adeertay qurux, iska noolow, naag Ciisaan iska guursanayaa, intuu Isaaqa haddaan guursado way waalibe. Waxaan ku yidhi aba adiga maaya xanaaqin iminka. Waxaan ku yidhi dhegayso, meesha maroonka waa la amaanay aad, odayaashii Ciise waa la amaanay. Hawadu maanta way fiican tahay, jooga roob baa soo daaya, waa Jimce, waan ducaynaa, fooxaan ku ridaynaa, maxaafid, macaarid, dhexdhexaad, yar yar, waaweyn. Maqaaxidan iminka aan ka shaqayn doono comme serveur, Cité Soleil baa laydhaha. Eeg, Cité Soleil, islaantii magaca weyneed ee Sacaado Soleil la oranayay, ee halgamada, ee mujaahidada, ee maaragtay dee, bismillaahi raxmaan, yaa furatay oo hooyadeeda aabbo walaashayna waa ka gérante. Anigu meesha melihi, lacagaan leeyahayna kuma furan. Marka iyakii CV baan u diray, serveur la yidhaha, way aqbaleen. Ça leur a pris longtemps pour, voilà, pour examiner mon dossier, ma demande comme serveur. Mais à la fin, ils m'ont accepté. Aabbo, way aqbaleen. Markaa deeg serveur. Aarihii siyaasadda aad ku taqaaneen ma jirayso. Jus d'orange, un petit café, des croissants. Waxaan sameynaa canjeera, bariis yar, hilib federation. Waxaa de maad u baahantiin baan odhan. Ya, il y a un peu d'humour, un peu d'humour comme dessert pour bien digérer lorsque tu rigoles. Ah, markaa daabo waa sidaaye. Xagga maqaaxida baan iskugu imanaa. Ismaaciilna waxaan weydiisanaya inuu maqaaxideeda uu soo ziyaarto. Madaxweynea tahay, eeg, haddaan anigu aan ku dhalisho oo wax walba kugu idhaaho, adeerkee unbaa tahay, madaxweyne unbaa tahay. Waa hadalka iyaga dhawaaqayga, waa iska cimrigaaga Ilaahay dheereede. Ya hadduu doonanaa soo gaabiyo. Warka adeero iska soo sii daa daaba, iska soo sii daa Fuwaad, waa ina yare Jimcihii waa Jimco, waa maalin Jimca. Adna Ilaahay heelu jannaa kaa dhiga, adeer Ismaaciil Cumar Gelo, heelu jannaa kaa dhigo. Eeg, maalintaan iska faraxsanahayna waan kuu ducayni, maalintaan caraysanahayna dee kuu ducayn kari maayo, waayo anigu nin metiisanahay. Markaan Ciise ahay waan kuu duceeyaa, markaas laakiin Isaaqahay waan dhiig kululahay, waan kuu kacsanahay. Gumaysi ma ogoli, dulmi ma ogoli. Marka iminka deeg saacadaan Isaaqa noqonay maaha. 6da habeenimo ilaa 6da subaxnimaan Isaaq noqdaa. Ya 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimona Ciisaan iska ahay aabbo.
Waan baani un aado warna waddankaan ilaashanno aado waa sidaa aab. Aab waa sidaa dee. Adeer Ismaaciil waan ku salaamay, abrarte waan salaamay, ubadka dee Caynaasho waan salaamay, shirkadda caanaha dad badan oo oronoo bilaa shaqaa jire, shirkadda caanaha ee Duuda haddaad ii qortid uun 10 horoonaa anaaba xayeysiin caanahaaga Duuda. Soo adduunyadu dan may noqon, soo lama oran mid walba dantiisa ha ilaashada. Adi maxaa Ismaaciil ku daba dhigay? Ma shirkadda baastada ee Liibaana 10 horoonaa laga qoro. Haybada maxay leedahay? Shirkadoo kale may leedahay? Haa, waxay leedahay CNSS tay leedahay. Ma CNSS ta aa laga qoro 10 horoona. Faadumo Cawo iyo Vori Jet Setkan u diray oo 10 horoona ay qoraan. Markaa 50 horoona ama intaaba haddaan shaqo geeyo soo faa'iide maaha aabbo. Intaaba haddaan shaqo geeyo, 50-ka horoone haddaan shaqo geeyo oo ilaa aqra ay xasuusanayaan, soo ii faa'iide maaha. Meel unbaa de arrinta laga bilaabaaye, dagaal weyn lama soo qaaday aabe ya markaa dee eeg aabbo. Laisse le président Caddaani Cilmi dee aduu Isaaq baa tee naga dhex bax. War Isaaqii dee runtaan la joogaa dee Caddaaniyow, Isaaqii runtaan la joogaa, kuwii koobiga Jabuuti baad joogtiin, kuwan waa kuwii runta aab. Ininkaa soo saaray dee laandheeriya laagaab, laagdheeriya laagaab, ininkaa soo saaray aabbo. Isaaqii koobiga Jabuuti bay joogaan aabbo, kuwan waa kuwii originaalka. Waxaan ku yidhi dhegaysta, anigun baad iga adagtiinoo qabyaaladda aara iska daa tiraadin ma Ismaaciil hadda waa ka ugu qabyaalaysan, madaxweynahaygu waa ka ugu qabyaalaysanay, meel walba maasan dhigay. Anigana waxaad iga tiraadi aare masaakiintaad ka adagtiin dee ilaahu ka weyn iga qabo keeri ku sitaa weeyaan ya. Warkaa dee aaba dee waa kaas. Warkaa dee Caddaaniyow, Caddaani Cilmi abti baad iigu toosan tahay. Warkaa dee eeg, anigu Isaaqii dhabtaa waxaan u aqaanaa Toomaa, waxaan u aqaanaa Guhaad Candhoole. Waxaan kale waa waxaan abtinimo un ku ixtiraame ee Ismaaciil bay taageersan yihiin de. Marka aniga abtiyaaladay il abti calool calool bay ka dushaa baa layidhi. War waa kaas dee waddankan ma Isaaq baa ka taliya wixii ay wallaahi bilaahi la sheegayaa runa. War adeer Ciisaa tolkay walaa leebay daysiin maadi daysiin Hargeysaba kamaa leydaaya Biixi baan galay wallaahi bilaah ya ya. War aniga 50 horoonaha shirkadaha Ismaaciil iyo ubadkiisu ay leeyihin haddii laga qoro odayga waan taageerayaa. Shuruuddeedu waa intaa. Nin walba qabyaalaystu wadaa, ka hubka iyo waxaa haysta ina laga cabsoodo oo ka miskiinka tolkii hadleena ina qu'on le traite de tribaliste. De chaque peuple a c'est ce qu'il a c'est ce qu'il a mérité, hein. Il reçoit ce qu'il a mérité comme cadeau. Abo. Vous avez mérité comme cadeau, IOG, ça clique, ma. De adeer de voilà, profitez-en, baignez-vous avec, faites des cache-cache Nicolas, abo abo, ya. Warkaa dee aab aan wax kuu sheego. Tirsal Muse, I love my dick Djibouti. Ah, okay. Kada kada kelmadda Ingiriiska ma fahmaya. Wallahi horonayso père comme Amuun Saciid, aduu gabar baa tahay, ma lagu qabaa Amuun? Adi dawadaadu ma dheeraba, nin Ciisaa guurso kaa un baad noqonay. Alla dumarku hadday siyaasadda inoo soo galaan waxay noo dhaqaaqaysa male. Dumarkana eeg talada aqalka, talada ubadka, talada nidaamka aanu deyno, laakiin siyaasadda iscaaye inaan isdilno damaca waxaa ragga u yardaaya in yar dumarow. Cabdilaahi Garbo aare seexaa maqayla, adu maxaa tahay? Adu mashiishkii Facebook xakuweya ya Mark Zuckerberg baa adeerkaaya, adigu caddaan baa tahay haddaa ilmaale. Wallaahi la furabuu eeg. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabbaa dabbasdhalade kulli zaman haada rijaal baa la yidhi jib réalité kulli haada zaman rijaal. Furlabii hore rag rijaal ay ahaayeen. Maxamuud Xarbi aa ka mid ahaa, Idris Faarax Xabanaa ka mid ahaa, Maxamed Jaamac Ceelaabaa ka mid ahaa, ayay kaleen ku tilmaama aabbahay abtiyaaladii oo Nabisamaa ayaa ka mid ahaa. Ay ya Markaa dee aabbo, waxaan ku yidhi iyo dhegeyso. Markaa furlabaa iminka soo baxay waa furlabo ciyaalkoogu Instagram iyo TikTok iyo wax isticmaalo oo internetkaa la goyni, biyahaa la goyni, korontadaa la goyni. Ya markaa dee aabbo, dee waa dee ciyaalkoogu inay waxaayoo dhan dee ay beelaan ma rabaanoo. Markaa Fuwaad waa hal shaksi contre tous les furlaba qui vont perdre quelque chose. Dee waa nasiib daro aabbo, waa nasiib daro. Anigu Ismaaciil cadowgeyga maaha, iminkaba waan kuu sheegay inuu mercenaire ii soo diro ma doonayo, waayo xilligii siyaasadda aan ka sii baxayey ee serveur aan noqonayay ee jacaylu qabtay wixii baa isla beermay maaha. Markaa inaan dhinto ma rabo. Markii hore inaan dhinto waan rabay. Jacayl gabar yaroon iska yar jecel oo iska yar qurux badan baan deeg ya taa iska jirto, taa dee igu soo duceeyay aabo. Hadda ninka marka wax la tuso de soo de ma waasho, marmar buu aqligaygu dhaadhacayo, waa soo korsiinanay aabo. Dee waan isku kii duceeyey, waan iska qada tegayaa, jaadkaan iska cunayaa. Gabiley waxaa igu yimid, waxaan meeshan doonayaa inaan ammaano odayaal Ciiso garta sidee u yaqaanaan, garta sidee u yaqaanaan. Kaala arag show taariikhdeedii iyo xeer Ciise iyo sida loo qartamo yaa iga maqnayd. Wallaahi Gabiley baan ku bartay odayaasha Gabiley u soo xagaabaxay. Horta Ilaahay cimrigaa u dheeray. Afartii mamaasana ila joogtay macal iyagoo gaajoona Ismaaciil ku taageersanaana meel bay ii saareen. Almamaasankiiba sidii islaantu haddaan Mareexaan u dhacay mise ma jarteen magacu bay dil uunbay wada noqdeenoo. Ilaahay ha u naxariisto, waa tolkay, waan jecele. Iifahaybadow ha iska noolaatay, Ilaahay cimrigeyga ha u dheereeyo. Waa ina yaroo sideedoo da'deeda 2 sano iyo 3 sano unbay kolley iga yartee. Waa inan ubad korsanayso haweenoo cawra. Ilaahay cimrigeyga ha u dheereeyo. Ay odaygaygii hore Ilaahay ha u soo celiyo hadduu dee niyadda iska jecel yihiin. Labaga hogoo isbartay oo isku afeefaan baa layidhi ya. Laakiin hadduu Afrikaan haybado ku durduuro, anuu qortaan ka goyn. Jaamacteley adaan kugu soo baxaya aabbo. Aabbaha cun 100 jeer baan sarbeeb hoosta kuugu tuuro, waad ifahmi weydee. Sacad Muuse iyo Ciisuu horta kaalay maa la may suuxsan yihiin ya. Jacaylkiinu buniya salool buu u baahan yahay, buniya salool. Ya marka aabbo, anigu iminka gabadhii baan ugu heesi doonaa. Ubax baan sidaa kula soo ordee, maadigaa aqbali ayaan wadaaye. Idaaya aabbo, idaaya. Serveurna waa noqonayaa. Ismaaciilna maqaaxideeda eeg. Le premier menu, le président, eh, monsieur le président, vous allez rien payer, c'est gratuit. C'est juste que le fait que, voilà, le fait que, voilà, s'ils arrivent que, voilà, vous venez dans mon restaurant et que vous vous asseyez auprès de moi, à côté des ados, voilà, et qu'on prend une photo ensemble, à ce moment, il y a toute la population djiboutienne qui va me dire que uu baabay, odaygu baabay baa la oranaya, uu saxree. De waxaa ku yidhi, ya waxaa ku yidhi dhegeyso, haddaa ii timaadid eeg, anna waan iska shaqaysan. Baahidu wax walbay ninka ka keentaa ayaa faqrinimadu baahidan ka bixi. Marka ii kaale maqaaxideeda. May waan iskugu duceeyey. Hadday odaygaygii hore weeyaan, ubad bay iska dhex galeen. Maxamed Cumar Xasan Xeeraan ina Sacaasole, war waa kii mamaasane dhaandhaankiiba macaan baan kaa dhigaa haye iska soo galay. Suutiyaan yaa baashkiisa accepteeya, waayo suutiyaan dhaandhaan baad yar tahay. Horta waxaad dhaandhaan u tahay waa lacagta Facebook kaa soo gashay intaa qofay ku daawanaysa. Maad toqoshii iyo Zeelac iyo dhulkaad ka timid maad gelisid. Anugu waan kugu taageersanoo baashkaaga caan baan kaa dhigayaa nacasyo. Haddaad xun tahay haddii fiican tahayba tolkay baa too. Waxaa la yidhi gacantaadoo xunna goshaa la gashadaaye. Mar baan ku caayay dama mar kastaan ku caayaan ma sidaadoo kalaana. Adeer, Ilaayaa ku soo adeeyey, dhulkaaga wax soo gasho, tolkaagii aad kaga soo timid ee lagaa soo kaxeeyey adoo weynoo waraaqada Jabuuti lagu siiyey, suutiyan ugu noqo, ka soo ducayso. Hay. Mon restaurant se trouve derrière le centre commercial d'Angela. Meeshii Aamine Cabdi ay dhistay habartay Waaxid Makaahil, ilaa cimrigeygaa dheeree. Xagga aabbo 335 qof baa daawanaya. Intaana faad ii duceeye walaal, ii duceeye, ii duceeye inaan shaqo yar iska helo, iska guursado, ubad kale iska dhalo, oon dahdaheeyo dee yaa oon dahdaheeyo.
Yaa dembigaasoo dhan waxaa dhigay wadnahayga doqonkee kaa doortay dumarko aad daryeeli weydo weli daacad kuu qabaa. Waa kaaste aabbo. Yaa waan heesay ma alla heesaa Soomaaliga khatar baanahay. Saaxiibaddeena inaan jecelnahayna hawadana waan u marsiiyey. Hadda dabadeed iguma hinaasi doonte. Dumarku waa cajiib. Ma ilaa aakhirun bayna qancinaynaa? Ka waran 70-ka xuralcayn ee aakhira haddaan.